Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Waxaan toddobaadkan barnaamijkeena diiradda ku saareynaa cudurka dilaaga ee corona oo dalka Shiinaha ku dilay in ka badan 170 qof. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey oo ah xogayaha xaaladaha degdega ah iyo arrimaha bulshada Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan mar kale kusoo dhaweynayaa stuudiyaha koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Mustaqbal, waa mahadsantihiin.
Doctore, sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegayba, toddobaadkan barnaamijkan waxaynu diiradda ku saareynaa cudurka dilaaga ah ee corona ee dalka Shiinaha laga helay, dalal kalena usii gudbay. Taariikhda cudurka corona maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacyigelintan aan bulshada la wadaagayna Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahaan, waa ku mahadsantihiin Mustaqbal iyo inaad bulshada usoo gudbidiin in la wadaago waxyaabaha ku saabsan cudurkan viruskan oo loo yaqaano coronavirus. Coronavirus waxa waaye waa cudur muddo dheeraa la yaqaanay. Bilowgiisii markii ugu horreeyay cudurkan la arkay waxay ahayd 1960-kii, laakiin waxa waaye viruskani pandemic waa uu noqday marar badan ama si guud oo u faafay adduunka dhan uu kala gaaray. Tusaale, dhowr noocaa jirta hadda oo cudurkan laga yaqaano laftirkiisa. Dhowrkaas nooc waxaa kamid a cudurkii markii ugu horreeyay oo cudur safmareena oo coronavirus bilaabay waxay ahayd cudur la yidhaha SARS, 2002-dii dhammaadkeedii ahayd. SARSka markuu qarxayay isla wadanka China, koonfurta China uu ka bilowday, dad badan oo dilay oo gaaraya 8000, dad badan oo 8000 gaaraya ayaa infected ku noqday oo germs ku kala gaaray. Ilaa 32 wadan oo adduunka ka tirsan uu kala gaaray cudurkaas markaasi. Marka cudurkaasi ilaa 800 dad ka badanaana markaas u dhintay. Marka markii labaad oo cudurkan uu qarxo waxay ahayd oo coronavirus uu qarxo waxay ahayd mid kaloo loo yaqaano MERS. MERSka markuu qarxayay waxuu ka qarxay uu ka bilowday wadanka Sacuudiga. MERSka waxaa laga soo gaabshay Middle East Respiratory Syndrome la yidhaha, waa mid kaleeto asna safmar oo adduunyada dhan kala gaaray. Marka midkaas laftirkiisu waxa waaye 2000 dad ka badan ah infected ku noqday, bariga dhexe oo dhan oo kala gaaray. 800 asagana dad ka badanaa asagana u dhintay marka laga hadlaayo. Marka laakiin hadda waxaa waaye mid kaloo cusubaa soo baxay. Midkan waxaa la yidhaahdaa novel coronavirus aa la yidhaahdaa. 2019 aa weliba lagu daray. Sababta lagu darana waxay tahay 2019-ka bishii December ay ahayd markii koowaad uu qarxayay asagana. Waa sooyaalka taariikhda ee coronavirus ay kamid tahay. Marka haddana meeshuu ka qarxay waa Wuhan, magaalo la yidhaahdo China ka tirsan, 2 milyan oo qof oo wadada ay ku nooshahay, oo saameyntii koowaad ku geystay meel cuntada badda lagu gado, dadkii gadaya iyo dadkii kale intaba uu soo wajaha. Marka taariikhda marka cudurkan hadda midkan cusub maxay ahayd? Hore waa loo yaqaana, laakiin waxaa lagu yaqaana inuu xoolaha ku nool yahay, xoolahana isaga gudbo. Laakiin waxa cusbeed inuu bini aadamku soo gudbo. Marka hadda waxyaabaha hoosta laga xariiqay waxaa ku jira bini aadamkana uu isaga gudbi karaa, xoolahana sidii hore uga gudbi jiray oo isaga gudbi karaa. Doofaaraha ha noqdo, eeyaha ha noqdeen, yaanyuuraha ha noqdeen iyo kabeliga hadda inkastoo laleeyahay waxa koowaad ay kasoo gudba fiidmeertada ama kabeliga waxaa la yidhaahdo. Marka Sacuudiga xitaa markuu ku gudbayo wuxuu ka gudba geela. Marka waxyaabaha xoolahaas ku noolaa, xoolihii uu ku noolaa wuxuu kasoo sameeyey inuu biniaadamka usoo gudbo. Marka taasaa cusub maahane, viruskan laftirkiisa xataa novel viruska waa la kasayay inuu xoolaha ku nool yahay, laakiin hadda waxaa qarxay asagii oo adduunka kala gaaraya. Hadda weli ilaa hadda lama xaqiijin waa pandemic lama dhihin adduunyada dhan oo kala gaara, laakiin waxyaabaha la ogyahay waxay ku jirtaa inuu hadda faafitaan xoog la sameeyey oo wadamada dariska Thailand iyo Japan iyo wadamadaas oo dhan ku faafay, ilaa Maraykanka iyo Canada, Canada, Faransiiska iyo uu gaaray Ingiriiska iyo meel kamid a. Laakiin weli laguma dhawaaqin waa cudur adduunka dhan kala gaara lama dhihin, laakiin khatar wuu jirtaa oo astaamahaas lagu arki karo inuu adduunka dhan cudurkan uu kala gaari karo.
Maxaa loo sababeynayaa in faafitaanka corona uu xawaaro sare u socdo?
Waxaa loo sababay karaa faafitaanka marka laga hadlaayo cudurkani waxyaabaha ku faafa waxaa ku jira saddex waxyaabooda ugu muhiimsan. Waxa koowaad waxay tahay qufac. Qofkii hadda qufac ku dhaco, qufacna meelahaas uu cudurkaas ka jira ay tahay, viruskii aad ugu faafaa. Waxaa kaloo kamid ah hindhisyo. Haddaba xitaa hindhiso qofkii environmentga uu ku hindhiso asagoo cudurkii qaba wuu faafaa. Waxa saddexaadna waa maxay? Waa high contagion, waayo qofka taabata lay ku xiranta, ama xitaa alaab uu taabto, xitaa haddaa taabato viruska waa gaara. Marka taasaa waxay keenay qofkii cudurkan aad ujeedid ee hadda laga hadlaayo coronavirus laleeyahay wuxuu ka tirsan yahay cudurrada qufac caadiga keena uu ka tirsan yahay virusada keena. Laakiin khatarta badan waxaa dhalinayda waxay tahay qufaciisii oo mar alla markuu qofkii qufaco environmentigii dadkii oo dhan kala gaaraya. Haddii alaab uu taabtay ama asagii aad taabato laftirkeedii uu ku gaara, hadduu hindhisa laftirkeedii waa gaara. Khatarta marka transmissionka ama faafitaanka taasaa sii badida oo hawada sii gelida.
Tirada dadku dhintay ee cudurkan dilaaga ah ee corona way sii kordhaysaa.
Dadka aan weli ku dhicin ee ka badqabo, maxaa la gudboon? Tallaabooyinka ay qaadi karaan maxay tahay?
Ahi, waa arrin muhiim waaye. Tillaabooyinkay qaadi karaan waxay tahay oo ugu sahlan dadka uusan gaarin oo ama ka faa'iidaysanaya barnaamijyada aan bixinayna ama adduunyada kaleba waxyaabaha laga yiri ka faa'iidaysanaya, waxay tahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay cudurkaani meel laga qabo marka aad joogto, waxyaabaha aad inaan in sidii loo xadadi lahay in laga fikiro waaye. Waxa ugu muhiimsan sida loo xadadi karaa waxay tahay, marka ugu horeysa horta intaan la xadidin, waxa ugu muhiimsan yaa khatar badan ugu jira, maadaama cudurkii zaaid u faafayo, khatarta ugu badan yaa ugu jira? Khatarta badan waxa ugu badan waxaa ugu jira shaqaalaha caafimaadka. Waxa labaad ugu jira waxay tahay meesha uu cudurkaas ka jira inaad u safarto. Waxa saddexaadna waxay tahay qof cudurkii qaba inaad taabato ama aad meel kula nooshahay bay'adii sidii hadda aan sheegayna uu ku faafayay. Marka kuwaasa khatarta badan ugu jira. Sidii ugu sahlan marka oo qofka uu ku xadadi karo meel cudurkii qaba hadduu joogo, ama xitaa meelaha cudurka suspectiga shaki laga qabo hadduu joogo, maxaa waaye warka weyga u furan? Weyga ugu furan wuxuu yahay, maadaama cudurkaanu taabashada oo aad ugu faafo, gacnahaada inaad dhaqda waaye markaad joogto meel cudurka laga qabo ama shaki uu kugu jiro. Gacnaha weliba waxaa laleeyahay dhaqitaanka marka laga hadlaayo 30kii daqiiqo kasta waa inaad gacnahaada dhaqdaa ood saabuun ku dhaqdaa, weliba shay jeermis dila ah gacnahaada aad ku dhaqdaa. Qodobka labaad wuxuu yahay meelaha jirka uu ka soo galo oo ah afka iyo sanka iyo indhaha iyo inaadan marna taaban gacnahaada oon jeermis dilayn oon saabuun aadan ku dhaqin, inaadan meelahaas marna taaban. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo aad ku xadadi kartaa inaadan qof cudurkii qaba taaban ama meel uu ku nool yahay environmentigii markaas uu ku qufici lahay waxyaabahaas aad ka xijaabato. Sidee marka hawada maadaama uu marayo sidee ku xallin kartaa meel kasta ee cudurka laga qabo ama hawada looga baqaayo inay jirana, qof kastoo jooga inuu maas xirto oo sankii iyo meelihii aan hadda sheegaynay uu ka daboosho.
Calaamadaha lagu yaqaano dadka qaba corona maxaa ka mid ah?
Calaamadaha ama novel ha noqoto ama kuwii hore SARS MERS ha noqoto, calaamadaha waa isaga dhow yihiin. Calaamadaha lagu garan karo oo cudurkan caanka ku yahay waa kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa kuwo khatara iyo kuwo marka horeba qofka uu ku bilaabanayo. Kuwa marka hore uu ku bilaabanayo, xaaladda marka ugu horeyda uu ku bilaabanayo waxay tahay acute-ka ah. Marka ugu horeyda inuu qofku sanka diif ka keeno, marka labaad inuu qofku qufac leeyahay, marka saddexaad inay qandho jirto, marka afaraad inuu madax xanuun jiro, marka ku xiga waxay tahay in qofka cunuhu xanuunaan, maadaama qaybaha sare ee habdhiska neefmareenka uu ku dhacayo cunuhu inay xanuunaan. Marka kusii xigtana waxay tahay in lalaba iyo matag la arki karo. Intaasoo dhan waa xaaladaha bilowga hore uu ku muujiyo, laakiin marka ugu dambeyda habdhiska neefmareenka gadaalo hoose u gudbi karaa, wuxuu keeni karaa distress syndrome waxa loo yaqaana, naqaskii qofka inuu ku dhego, pneumonia ay timaado. Marka kusii xigana keliyaha iyo saameyn ku yeelan karaa, maadaama biyo badan oo jirkii ay ka khasaarayaan. Ugu dambeynna wuxuu keeni karaa dhimasho. Marka waxyaabahaas sequencega sidaasaa lagu arki karaa calaamadahan.
Doctor Cabdiweli, wadamada Ethiopia iyo Kenya ayaa noqday wadamadii ugu horeeyay ee lagu arkay Geeska Afrika. Ee bahda caafimaadka ee Soomaaliya maxaa la gudboon ee ku aadan ka hortaga cudurka corona, maadaama labadan wadan ay daris lihiin Soomaaliya?
Horta Ethiopia iyo Kenya ilaa hadda cudurrada lama cadayn inuu jiro, laakiin suspect yaa jira. Ilaa saddex ardaa Ethiopia laga sheegay oo magaaladaas Wuhan ka yimaadeen inay joogaan. Marka suspect waaye, weli confirmation lama gaarin. Kenya sidoo kaleeto case-ku waa suspect isagana ku jira, shaki waaye. Shakiga calaamadaha gobol oo clinical lagu arkay, confirmationka markii la baaro kabacdi aa la gaari karaa. Marka maadaama aan confirmation jirin, waxaan hore u sheegnay waxaa kamid ahayd haddii qof meesha jirada qabta uu yimaado ama qof uu meeshii tago oo masiibadu ka jirto ama cudurka uu ka qarxay inay khatartu badan tahay. Marka sidaa darteed waxa la gudboon Soomaaliya waxay tahay un keliya in aan dadka jooga magaalooyinkaas China ka tirsan, xataa caasimadda hadda way gaareen oo dadaa ku dhintay. Marka magaalooyinkaas China ka tirsan qofkii ka yimaada in isolation lagu sameeyo, lagu celiyo meelaha oo maaragtay meelo loogu talagalo lagu isolate gareynayo ilaa laga taxqiijiyo inuu suspect yahay iyo inuu cudurkii qabo maahane, inaan dadka meelaha iska yimid aysan hore ugu soo gudbin bulshada, hore usoo gelin, iyo safarka China laga imaanayo dhan iyo meelahaas in la xadado. Waxa ugu muhiimsan waa taas. Walaaca Ethiopia iyo Kenya meelahaas ka jirana markii haddiiba ay sax noqoto, waxa waaye khatartu waa ay sii badan tahay. Waxayna kolley tabana dadka authority-ga caafimaadka ka tirsan waxay u samayn doonaan inay u istaagaan sidii lagu xadadi lahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa heer dawli oo ah in la xadado dadka meeshaas ka imaanaya. Hadda khatar badan ma jirto oo hadda ka hor cudurro badan way qarxeen, annagana nama soo gaarin, Ilaahay nama soo gaarsiiyey. Laakiin in wacyiga uu sarreeyo oo laga shiro oo loo diyaar garoobo dadka meelahaas ka imaanaya in laga xadado marka horeeto, taasaa midda ugu muhiimsan.
Marka caalamka intiisa kale laga hadlayo, wadamada Australia, New Zealand, Faransa, Ruushka iyo dalal kale waxa ay ku dhawaaqeen qorsho ay kusoo daadgureynayaan muwaadiniintooda ku sugan dalka Shiinaha. Daadgureynta muwaadiniintaasi ee dalalkooda ay geynayaan Khatar horle ma ka dhalan karta ee ku aadan faafitaanka corona?
Sax waaye, waa ka dhalan kartaa, laakiin wadamada hadda dadka daadgureynaya sida Maraykanka oo kale iyo Japan iyo waa wadamadii ugu horreeyay daadgureynta sameeyey. Waxay u dejiyeen policy ah qofka wadanka oo cudur ku faafaya laga soo qaadaa, waxaa la keenaa wadankiisa qaybo ka tirsan, meeshiyaa lagu isolate gareynaya. Tusaale hadda Japan oo kale, China laftirkeeda oo kaleeto, hadda Wuhan oo kaleeto waxaa loo diiday in dad tagaan. 27-ka bisha la joojiyey dad dambe inay tagaan. Isbitaal la sabgareeyey isbitaalada kaleeto say dadka viruska qabaa aysan ugu milmin oo bukaanada kale u saameyn. Isbitaalaa si degdega loo boobsiiyey oo dadkii ku filan oo laisleeyahay waa ka fargarayn karaa, isbitaalkaasa dadkii lagu isolate gareynaya. Marka xaaladda ugu muhiimsan waxay tahay capacity-ga wadankii haysta oo awooda oo caafimaad ahaan iyo capacity ahaan u dhisan. Dadka wuu soo qaadaa, kabacdina quarantine la marsiina, meelaa lagu isolate gareynaa, dadka looga xadadaa. Kabacdi yaa qaba, yaa cudurka qabin, waxa waaye baaritaana iyo confirmation waxaa lagu sameynaa, meeshaasaa lagu xanaanaynaa meeshii oo qofku oo meeshii uu jooga dhibaato ugu gaari lahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan annagoo kaleeto marka laga hadlaa waxay tahay ardada meesha ay joogaan in lagu care gareeyo, safaaradda iyo dadka shaqada kula ay meeshooda uga warqabaan, laakiin aan wadanka lagu soo celin. Suuragal maahan, capacity aan ku xadidna ma lihin dadkaas hadday meeshaas ka yimaadeen.
Doctore, madaxa ururka caafimaadka ee hay-adda WHO waxa uu sheegay in ay go-aamin doonaan ama go-aan ay kasoo saari doonaan faafitaanka fayraska iyo heerka lagu qiyaasi doono. Marka go-aanka ay ka qaadanayaan muxuu ku noqon doonaa?
Wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo cudurkan waa endemic oo wuxuu ka meeshu ka qarxuu ku ogyahay iyo adduunyada ka dhan oo kala gaaray, inkastoo hadda wadamo badan oo ku faafay, iyo waa pandemic in lagu dhawaaqo cudurkan waa cudur adduunyada dhan ku faafay, masiibana ah oo adduunyada dhan kala gaaray in la yidhaahdo, iyo in maba noqon doonta hadda lama dhihi karo gudaha wadankaas bas ku xadidnaayo, hadda xuduudo badan uu ka tilaabay, in la caddeeyo officially ay noqon doontaa, iyo in loo diyaar garoobo talaala, prevention, waxyaaba cudurkii looga hortago, talaala iyo waxaas la diyaarsho, loo ikhtiraaco hay'adaha, dadka hay'adaha caafimaadka adduunka ee ka shaqeeya tallaalada iyo sidii loo develop gareyn lahaa, jaamacadaha waxaas ka shaqeeya, in lagu wada dhiirigeliyo in tallaalkii la boobsiiyo oo loo diyaar garoobo, iyo in la caddeeyo cudurkan inuu cudur halisa yaho adduunyada dad badan dilay, meelo badan ku faafo. Hadday caddaato meelaha uu ku faafo o dhan inay dadku confirm wada yihiin.
Doctor Cabdiweli Axmed, dabcan waxaa ka tirsan tahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aada u tahay xogayaha xaaladaha degdega iyo arrimaha bulshada. Marka ururkiina ma isla soo hadal qaadeen tallaabada aad qaadaysaan iyo waxyaabaha looga hortegi karo corona, maadaama wadamada deriska la ah Soomaaliya haatan ee looga shaki qabo?
Ururku waa ururada arrimaha bulshada ku jiraa. Marka maadaama bulshada ku jiro, kudhigiisa ugu weyn ama waxa uu taagan yahay hadda ugu horeyda waxay tahay in bulshada laga wacyigeliyo cudurka waxa lagu yaqaano, meelaha cudurka ka jira inaan loo safrin, waxyaabaha lagu garan karo qof soo safra cudurka hadduu jiro, bahalka la yidhaahdo taxadar badan laga sameeyo oo bulshada aan hore uusan looga milin qofkii markuu meesha ka yimaado. Waxyaabaha cudurkan muxuu yahay asaga, inaan walaac badan u jirin oo muujinaya dadku inay hadda isku naxaan markay cudurkii maqlaan oo kaleeto, walaac badan inuusan jirin, hadda khatar badan oo annagana saaran aysan jirin. Waxyaabahaas inuu ururku bulshada u gudbiyo wacyigelinta hadda maanta midaan u taagan oo kaleeto bulshada cudurkan wuxuu yahay waxyaabaha ku saabsan oo bulshada u gudbiyo u taagan yahay, doorkiisuna inta ugu badan waa intaas, maadaama asagoo uusan authority iyo heer maamul uusan gaarsiisanayn, asagoo authority u lahayn inuu, laakiin wuxuu authority u leeyahay heer maamul uusan ahaynin ama heer dowlo, wuxuu keliya uu yahay bulshada maadaama uu ka tirsan yahay bulshada inuu u gudbiyo cudurka wax ku saabsan oo wacyigelinta ku saabsan.
Doctore, marka laga soo tago wacyigelinta oo kale, ma isku dadeen in wasaaradda caafimaadka arrimahan aad kala hadashaan?
Weli ma aanan samaynin, laakiin wasaaradda ayadaa baraheeda dhaqaatiirta wasaaradda, dhaqaatiira wasaaradda ka tirsan ururka ku jirta. Marka ayaga ayaa barahooda waxay ku caddeeyeen in guddiyo loo saaray oo ay hawsha socoto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inay qayb ku dhammaato, ay aware u noqdaan inay mas-uuliyadda guud qaataan oo heerka maamul.
Annagoo kaga mahad celinayna waqtigaasi see barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Ugu dambeyntii, ee dadka ku daawanaya ee barnaamijkan la socda, maxaad kula dardaarmaysaa ee ku aadan si ay kahortag u sameeyaan ee ku aadan faafitaanka cudurkan?
Wacyigelinta ugu muhiimsan ee waanada ugu dambeeya aan u gudbinayna waxay tahay waa sawir dhaqaatiir ahaan inay dadku aysan dad badana xiriir lala wadamadaas. Marka inkastoo magaaladaas laga joojiyey inaan lasoo galaba, laakiin magaalooyin kale oo China ah inaan loo safrin maadaama cudurka khatartiisa ay jirto. Xataa meelaha confirmationka laga sameeyey Soomaalidu aysan u safrin, kuwa joogaana ay qaataan wacyigelinta maanta oo dhan aan sheegaynay, maadaama cudurkan daawo ma lahan, cudurkan weli tallaal looma soo saarin, daawona ma lahan. Xal keliya wuxuu yahay qofku supportive in loo sameeyo, qandhada ka jebi, ha nasto, cunto ha cuno fiican, something ha joogo. Marka maadaama ay saas tahay oon tallaal iyo midna jirin oo wax ka jawaabi kara isla markii jirin, Khatarta inaan maaragtay laga joogo meelaha masiibadu ay ka jirto. Calaamadahaas iyo waxyaabahaas waxa ku saabsan haddii la arkana, haddii qof qoys ka tirsan ama dad ka tirsan oo meesha jooga ay dadkii soo aadaan, ay usoo dusaan wadankii, ayadana in maanka lagu hayo calaamadahaas iyo waxyaabahaas haddii la arko inay khatar jiri karto. Laakiin hadda khatar badanoo saaran ma jirto, laakiin inay qofku maanka ku hayo inuusan meelaha masiibooyinka jiraan uusan u safrin inta xaaladdu ay ka degaydo.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdiweli Axmed oo barnaamijka marti ugu ahaa. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu diiraddu ku saareynay macluumaadka ku saabsan fayraska dilaaga ee corona ee dalka Shiinaha ku jiray in ka badan 170 qof. Barnaamijka sida aada maqlayseenba waxaa marti ugu ahaa Doctor Cabdiweli Axmed oo ah xogayaha xaaladaha degdega ah iyo arrimaha bulshada ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.